Ismaaciil Cumar Geele oo fahmay shaxda Imaaraadka ee Bariga Afrika, isagoo gebi ahaanba u diiday imaatikooda Jabuuti. Haddaba xilligan maxaa ku soo beegay in Imaaraadku uu noqdo kansarka Bariga Afrika oo dalal badan ay ka cawaadaan habdhaqankooda, kaasoo u muuqda marka hore in ay ku soo gelayaan horumar iyo barwaaqo, balse ay gadaal dambe ay burbur iyo sidoo kale hoos u dhac ay u geysanayaan dowladda ay markaa heshiiska la galaan? Villa Soomaaliya maxaa ugu qorsheysan qorshaha Imaaraadka ee ku aadan geediga dowladnimo Soomaaliya, iyadoo dhowaanahan ay soo baxayeen xogo tilmaamayey in ay Villa Soomaaliya qorsheynayso in Imaaraadka gebi ahaanba cilaaqaadka loo jaro? Halkuu maraya qorshaha socda iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo si shakhsi ah Imaaraadka iyo sidoo kale hoggaanka ugu sareeya xiriir toos la leh? Haddaba xiriirkaas shakhsi miyuu saameyn doonaa, mise waxa ay dagaal ba'an la geli doonaan ka bixitaankiisa Villa Soomaaliya? Xogo iyo macluumaad ku aadan Jabuuti iyo Imaaraadka, Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa idinla wadaagi doonaayo. Soo dhowaada muuqaalkan, meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa muuqata guluf Imaaraadka oo Bariga Afrika. Kani waa ka duwan yahay kii reer galbeedka ee dhibaatooyinka Bariga Afrika iyo guud ahaan qaaraddan madow. Waxaa muuqata Imaaraadku in ay tahay kansar loo soo diray qaaraddan si ay markaa u qaadato macdanteeda iyo sidoo kale kheyraadkeeda, iyadana ay ku reebto dhibaatooyin ba'an iyo burbur si ay dadku isku dilaan iyadoo isku diraysa. Suudaan ayay sidaas baaba uga dhigtay Imaaraadku iyo dalal kale oo ay qayb ka yihiin Yemen, Libiya iyo sidoo kale dalal dhowr ah oo ay Afrikada madow tahay oo ay Imaaraadku doonayaan si ay kheyraadkooda u qaataan, iyagana in ay burburiyaan oo ay daadaha ka dhigaan. Haddaba Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaan siyaasadda kore ka arkay Imaaraadka dhaqamadooda xun ee liita, isaga oo gebi ahaanba u diiday in ay caga dhigtaan Jabuuti si ay uga samaystaan saldhig iyo sidoo kale in ay qayb ka noqdaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si adag u cambaareeyey oo u dhaleeceeyey dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo doorkeeda ku aadan gobolka Geeska Afrika, isagoo ku tilmaamay in ay si qoto dheer ah u wiiqayso amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Geele ayaa si kulal u eedeeyey dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo sheegay in ay ka faa'iideysanayso Imaaraadka maalgashiga ballaaran ee balaayiinta dollar ee Maraykanka ay ku bixinayso kaabayaasha dhaqaale sida dekedaha, saadka iyo isgaarsiinta ee Afrika, si ay gabaad ugu noqoto howlgalka ballaaran ee istiraatiijiyadda ee saameynta dhanka military ay sida hoose u wadato iyada oo isqarinaysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadalkan iyo cambaareynta culus ayuu waxa uu sheegay mar uu sii horeysa uu bixinayo wareysi dheer oo uu siiyey isaga oo ku hadlaya luqadda Faransiiska idaacadda weyn ee Radio Faransiis International RFI ee ku taal magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweyne Geele ayaa waxa uu yidhi mar uu ka hadlayay maalgashiga Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika: maalgashiyaashan dalka Imaaraadka Carabta ee dalka Afrika ma ahan mashruucyo dhaqaale oo keliya, balse waxaa ku hoos jirta ujeedooyin guracan oo qarsoon oo dhanka militariga ah, taasoo khatar ku ah amniga, madax bannaanida iyo xasiloonida guud ee dalalka Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Geele ayaa shaaca ka qaaday mar uu ka hadlayay dalkiisa Jabuuti in ay hore u diideen codsi uu ugu yimid dalka Imaaraadka Carabta oo ahaa in saldhig military laga siiyo dalka Jabuuti, isaga oo sheegay in diidmadaas kadib dalalka Imaaraadka Carabta ay dalkooda ka rabeen ay u weeciyeen dhanka dalalka dariska la ah Jabuuti, iyaga oo raadsanaya goob kale oo istiraatiiji ah Oo ay ku gaaraan danahooda istaraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ka samaysanaya saldhigyo ciidan. Madaxweyne Geele ayaa ka digay isku qarinta boorka ee dhanka maalgashiga dhaqaale iyo hamiga qarsoon ee istaraatiijiyadda ah ee ciidan ee ay wadaan dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ay khatar weyn ay ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo hoosta ka xariiqay in la wajahayo khatar ku hoos qarsoon, isagana ay maalgashi iyo dhaqaale ay doonayaan in ay ku cabqariyaan dalalka oo ay ku soo jiitaan si ay madax bannaanidooda iyo sidoo kale xadgudub qarsoon ay ugu geystaan dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradan madow. Hadalka Madaxweyne Geele ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo si weyn isa loogu hayo xiriirka cusub ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhanka saameynta saldhigyo cusub kuwaasoo ku yaala bariga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, taasoo u muuqata inay tahay xog qarsoon iyo sidoo kale saameyn amni oo ay Afrikada Madow iyo guud ahaanba Soomaaliya ay ku yeelan doonto, iyada oo bar guud ahaanba dhaqaalo tiro badan ku bixisay, sidoo kalena calooshood u shaqaystayaal laga keenay dalalka Latin America ay ku soo daabulayaan Boosaaso si ay dhibaato ugu geystaan Bariga Afrika oo Suudaan iyo sidoo kale dalal kale ay qayb ka yihiin. Xaal waxa u muuqda in Imaaraadku haddii aan sida Afrikada Dhexe oo Faransiiska ula dagaalamay haddii aan loola dagaalamin in ay markan qaaradan ay gebi ahaanba daadaha ka dhigi doonto. Dhanka kale, dalka Imaaraadka Carabta ah oo si rasmi ah uguma jawaabin eedeymahaas culus ee loo soo jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa hore u difaacay maalgashiga ay ku sameynayaan qaar ka mid ah dalalka Afrika sida dalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Libiya, Suudaan, taasoo lagu taageerayo guud ahaanba kobaca maalgashi ee dhanka dhaqaalaha iyo amniga ee gobolka Geeska Afrika. Dalka Jabuuti oo ku yaala goob aad u istiraatiiji ah ayaa saaran afka hore ee Badda Cas, taasoo ay keentay in saldhigyada kala duwan oo dhanka ciidanka ah ay ku leeyihiin qaar ka mid ah quwadaha waaweyn ee caalamka sida dalka Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo dalka Jabaan. Si walba ha ahaatee, walaac ballaaran ee laga qabo dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah mid cad oo wiswis iyo sidoo kale xamuul kuntuneerada gadaashood ah ka jiraan loolanka awoodeed oo dib u qaban kara dheelitirka dhanka juquraafiyadeed ee guud ahaanba dalalka geeska. Sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku taagtaagsaday Imaaraadka Carabta sida dhibaatada ba'an ay qaaradan ugu hayaan. Villa Soomaaliya ayaa dhowr maalmood ka hor qorsho weyn u diyaarinaysa sidii cilaaqaadka Imaaraadka loo jari lahaa. Xoga aynu ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hor istaagay isaga oo markan tubada uga socota Imaaraadka iska dhuuqaya dan aana ka lahayn kheyraadka iyo guud ahaanba dalka, oo ay u muuqataba Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso in ay saldhigyo qarsoon oo ay dowladdu ogeen in ay halkaas ka samaysanayaan. Mucaaradka ayay markan soo huweynayaan oo qarasaad ay soo siinayaan si ay geediga dowladnimo Soomaaliya u burburiyaan. Qorshahan ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud villada uu ka baxa mooye in ay dalka iyo sidoo kale geedinimada dowladnimo ee dhowrkii sano lasoo dhoodhoobay in ay doonayaan in ay gebi ahaanba burburiyaan. Haddii sidaa indhaha loogu eegto, Imaaraadku waa mas qarsoon oo doonaya inuu usoo gurguurto sharafka iyo qiyamka Soomaaliyeed iyo qaaraddan. Haddaan jugta madaxa loogu dhufanne, waxaa muuqata in uu jugta kaga hormari karo qaaraddan.